الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه من عباده، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcari: Cabdullaahi yow, ma ku tusaa, kuu sheegaa, ma ku bara kelimad ama weedh ka mid ah kaydka, waa kayd ka mida kaydadka jannada? Markaasuu rasuulka ilaahi: haa, maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kayd ka mida kaydadka jannada. Hadalkaa mid la mida nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam Abu Hurayra. Sidoo kale mid la mida wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal. Mid la mida wuxuu ku yidhi Abi Darin Alghifaari. Saxaabadiisa rag badan oo ka mida buu hadalkaa nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam oo u sheegay. Habeenkii nabigeenna la dheelmay sal alla alay wasalam, sida Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo ay warinayaan, oy Jibriil israaceen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, toddobada samo korkooda la geeyey nabigeenna sal alla alay wasalam, aayaadkii cajabta badnaayee waaweynaa Ilaahay soo tusay. Habeenkaa waxyaalihii uu nebigu soo arkay waxaa ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii buu sii maray oo samaawaadka ku sii maray. Waxaa ugu dambeeyey oo samada toddobaad uu ku maray aabbihii Ibraahim Khaliil Araxmaan. Jibriil baa la socda nebiga sal alla alay wasalam, malakul Jibriil baa la socda. Ibraahim markay u tageen nebigu sal Ibraahim wuxuu yidhi, Jibriil buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa kula socda? Markay salaameen, Jibriil salaamay, ayuu ku yidhi: yaa kula socda? Wuxuu yidhi: waxaa ila socda Maxamed. Jibriil markiiba nebigu ku jeesaday sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi: Maxamedow, ummaddaada waxaad amartaa inay badiyaan beerta jannada, waxyaabihii jannada lagu beeri lahaa ha badsadaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Ibraahiimow, jannada waxa lagu beerto muxuu yahay? Ibraahim wuxuu yidhi: ka hor jannada dhulkeedu waa fiican yahay, waa dhul wixii lagu beeraayey uu durbo soo baxo, carraseel ma aha, dhul adagna maaha, waa dhul wanaagsan. Jannaduna waa waasaco, way ballaadhan tahay beerta. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, waxa jannada lagu beerto muxuu yahay? Ibraahim wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Beertii jannadu wataa. Fariintaas waxaa nabigeenna uu soo dhiibay sal alla alayh wasalam aabbihii Ibraahim Khaliil Araxmaan. Ummaddaadana gaadhsii buu nebiga ku yidhi sal alla alay wasalam. Rasuulkuna waa ina soo gaadhsiiyey. Waa cajiib kelimo laa xawla walaa quwata ila billaah oo intaa dhan sidee bay kaydkii jannada ku tahay? Kansiga waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha weyn, xoolo yar ma ah, xoolo weyn oo fara badan oo haddana qaali ah oo kayd geli kara ayaa la yidhaahdaa kansiga. Marka kaydka jannada iyo beertii jannada kelimadani say ku noqotay, macnaheedu waxa weeye kelimo uun carabka laga yidhaahdo hadday ahaan lahayd heerkaa ma gaadho, laakiin kelimadu waxay xambaarsan tahay sir cajiib ah iyo macno aan caadi ahayn. Nebigeenna waxaa ka sugan sal alla alayh waali wasalam in uu yidhi addoonka markuu gurigiisa ka soo baxayo Hadduu yidhaahdo bismi illaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, waxaa lagu leeyahay waa lagu kaafiyey, waana lagu ilaaliyey, waana lagu hanuuniyey, shaytaanna waa ka fogaanayaa. Riwaayo kale waxay leedahay shayaadiintii baa waxay isu sheegaysaa war ruux la ilaaliyey oo la kaafiyey oo la hanuuniyey jidkeed u mari kartaa, maxaad ka qaban kartaa, maxaad yeeli kartaa, bannaanka ka mar, meeshaasi jidi kaagama furra. Kelimadu marka waa kelimo aan caadi ahayn. Addoonku markuu ku wardinayo ama uu badinayo heerkaa waxay gaadhaysaayoo ajirka intaa leeg ka ratimaya markuu macnaheeda taalacanayo, qalbigiisu uu la socdo macnaha ay xambaarsan tahay kelimadu laa xawla walaa quwata ila billaah. Macnaheeduna waxa weeye isbeddel kasta, dhaqdhaqaaq kasta kownka ka dhacaya, kan sare iyo ka hooseba, xaalad laga wareego tu kale loo wareego, awood loo yeesho arrintaa iyada ah, Ilaahay idankiisa iyo doonitaankiisa iyo waafajintiisa besay ku dhacdaa. Hadduusan alla doonin oo idmin ma dhici karto. Xaalad ka guur tu kale u guur, isbeddel baa dhacaya kownka oo dhan, jamaadaadkiisa, xayawaanaadkiisa, kiisa kore, kiisa hoose, ayi isbeddel oo dhici kara ma jiro ilaa bimashii'ati illaah, Ilaahay doonitaankiisa mooye. Adiga gooni ahaantaada markaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaad leedahay Rabbiyow awood uma lihi inaan xaalad ka wareegoon tu kale u wareego, isbeddel inaan sameeyo awood uma lihi inaad adigu ii kaalmayso mooye, dembi iyo macsiyo inaan ka tago oon daacada aado awood uma lihi ilaa inaad ii kaalmayso mooye, inaan wanaagga ku sugnaadoon sameeyo inaad ii kaalmayso mooye awooddeeda ma lihi. Tabartay ah wax kuma qabsado, awoodtay ah wax kuma qabsado, xoogkay ah ma isticmaalo, xeelatay ah ma lihi haddaadan adigu ii kaalmaynin. Sidaas daraaddeed baa waxay xambaarsan tahay macnaha tawakulka Qur-aanka in badan ku yimid, Allah ina amray, dadkiisana aada u ammaanay, towxiidkana sirtiisa ah ayay kelimadu xambaarsan tahay. Ilaahay in la tala saarto, arrinta loo dhiibto, baahidaada aada qirto, miskiinnimadaada oggolaato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa aada u qirto, kownka oo dhan iyo makhluuqaadkiisana wuxuusan isagu amrin oo idmin inaysan ka dhici karaynin aada qirto, baahidaadana aada Ilaahay u sheegato. Ilaah waa kuu baahnahay. Aad ka beri noqoto awooddaada, aad ka beri noqoto xooggaaga, aad ka beri noqoto wax kastood ismoodayso, ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qirto in wax walba gacantiisa ku jiraan. Sidaas daraaddeed baa xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxaa ku yimid in addoonku markuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billaah, Allah wuxuu dhahayaa tabaaraka wa tacaala aslama cabdii wastaslam, addoonkaygii waa islaamay, waa hoggaansamay, waana isdhiibay. Istaslam, inqaada wa adcan, waa isdhiibay. Muxuu isu dhiibay Allah? Muxuu iska dhiibay? Wax kastoo la sheegto aadamuhu sheegtoo dhan buu iska dhiibay, dhinac ka maray. Macnaheedu macnahaasay xambaarsan tahay. Sidaa markay noqoto addoonku sidaa u qiro, qalbigiisuna ka qiro, carabkana kaga dhawaaqo, xaal ahaanna uu shuhuud sameeyo, markaa rabbigii tabaaraka wa tacaala addoonkaa isagaa waa xifdinaya, waa ilaalinaya, waa muraacaynaya, waa u gargaaraya, waa u hiilinaya, waa waafajinaya. Sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, faatixada markaan akhrinayno, faatixada siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam xadiisulqudsiga, rabbigii baa dhahaya, rabbigii buu ka warinayaa nebigu sal alla alay wasalam, Alla wuxuu yidhi faatixadu aniga addoonkaygay noo qaybsan tahay. Inta horeo dhan waa ammaan alla waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, kulli waa ammaan, waa magacyadii Ilaahay, waa wuxuu mudan yahay, waa rububiyadiisoo la qiro, waa uluuhiyadiisoo la qiro, waa muxuu ahay hanaa iyo ammaan waaye. Saas daraaddeed baa Allah markuu addoonkiisu akhriyo wuxuu leeyahay xamadanii cabdii. Rabbi alcaalamiina markuu akhriyo wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii. Alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina markuu yidhaahdo, xamadanii cabdii buu leeyahay. Alraxmaani alraxiimi ahnaa calaya cabdii, maaliki yowmi ddiini majadanii cabdii. Intaa Ilaahay baa lagu ammaanayaa, Allah iska leh. Markaad soo gaadho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii. Tani aniya addoonkay noo dhaxaysaa, way noo qaybsan tahay. Waa say idinku dhaxaysaa. Iyaaka nacbud waa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, Allah iska leh. Wa iyaaka nastaciina waa xaqii addoonku rabbigii ku lahaa. Tan hore markuu la yimaado iyaaka nacbud, keligaa baanu ku caabudaynaa, cid kale maya, laa malak walaa rasuul walaa shajar walaa xajar walaa weli walaa ayi makhluuq min almakhluuqaat, keligaa baanu ku caabudaynaa. Waa xaqii rabbi waay, Allah iska leh, addoommadiisuu ku leeyahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu radiifkiisa ahaa oo gaadiidka nebigu saarnaa gadaal uu ka saarnaa, wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, Mucaadow, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, hee rasuulka Ilaahayow. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma taqaanaa xaqa alle uu addoommadiisa ku leeyahay? Mase taqaanaa xaqa addoommadu ay rabbigooda ku leeyihiin, alla ku leeyihiin? Mucaad wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana, allahu warasuuluhu aclam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xaqu lcibaadi cala Allah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay isaga caabudaan keligii, cibaadadiisana ayna cid kale la wadaajinin, kaa'inan man kaan, cidduu dooni ha ahaado, keligii inay caabudaan. Iyaaka nacbud, hada lilah, Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala. Addoommadu xaqa rabbigooda ay ku leeyihiinna waxa weeye hadday taa hore ka soo baxaan oy keligii caabudaan oyna shirki la imaanin, inuusan cadaabin bay xaq ugu leeyihiin. Marka iyaaka nacbud waa xaqii rabbi, wa iyaaka nastaciinna waxa weeye addoonkiibaa wuxuu qirayaa Rabbiyow cibaadada iyo hanuunkeeda iyo samaynteeda iyo fahmiddeeda iyo tawfiiqdeeda Rabbiyow ma samayn karo ee ii kaalmee, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa, liannahu laa muciina ilaa hu, keligii baa wax kaalmeeya. Marka kaalmada markaad weydiisato, xaqiisiina aad gudato, kaalmana aad weydiisato, taa addoonkaa igu leh buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, waa kuu kaalmaynaya, waa ku xifdinayaa, waa ku garab istaagayaa, waa ku hanuuninayaa, waa ku toosinayaa, waa ku kabayaa, waa ku hagaajinayaa, waa ku islaaxinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku garab istaagaya. Waxay la macno tahay xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii uu qownkiisa kala hadlay xaqa rabbigii, xaqa Rabbigood inay gutaan, towxiidka iyo xuquuqda Rabbi leeyahay inay gutaan, makhluuqaadkan ay ku mashquulsan yihiin ay caabudayaanna iska daayaan, oo qowmkiisii ka hor yimaadeen, aabbihii baa u horreeye oo intuu asnaamtoodii u xeeladaystay uu jajabiyey. Waxaa go'aan lagu gaadhay Ibraahim in la gubo, uqtuluuhu ow xariquuhu, ama ha la gubo ama ha la dilo. Go'aanku wuxuu ku dhammaaday ha la gubo. Haddii dab la shiday muddo uu shidmayey, Nebi Ibraahim la soo qabtay, ay noqotay dabkii in lagu tuuro.
Ibraahim cid kale uma cabanin, malag uma yeedhanin, welina uma yeedhanin, cid kalena uma cabanin. Wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Allah baa igu filan, cid la tala saartana isagaa u fiican. Maxaa dhacay? Xooggoodii iyo xeeladoodii waxay isu geeyeen iyo dabkay intaa shidahayeen, Ibraahim markii lagu tuuray oo ku tala gashanaayeen inuu shiilmo oo isagoo dhan gubto, Allah tabaaraka wa tacaala dabkii buu la hadlay. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabku waa addoon Ilaahay, biyuhuna waa addoon Ilaahay, dhulkuna waa addoon Ilaahay, samaduna waa addoon Ilaahay, malaa'igtuna waa addoommo Ilaahay. Allah amarkuu yidhaahdana waa qaadanaya. Dab yahow qabow noqo, weliba qabow Ibraahim nabadgeliya oo uusan dhib gaadhin noqo. Dabkii amarkii waa qaatay, Ibraahim waa lagu tuuray laakiin ma gubanin. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam dagaalkii Uxud markii 70 saxaabadiisa ka mida dhulka la dhigay, dhibaato badanna soo gaadhay, jab yimid, ay noqotay in markaa kadib dib laysu abaabulo. Xamraa al Asad gaaladii mar kale is uruursatay ay yidhaahdeen Maxamed iyo fiiggii aan ka soo tagnay si ayna dib isugu abaabulin, aan ku noqonno, soo xidhibtirno, aan soo xidhib jarno. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam waa loo yimid, waxaa lagu yidhi maanta waa laysugu kiin tegey, mana badbaadaysaan, tabarina ma jirto. Nebiga iyo saxaabadiisu waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa ka kaafiyey. Dagaalkii Axzaab sidoo kale, mashriq iyo maqrib carab awooddeedii oo dhan bay isu keentay. Wixii qabiil awood lahaa oo dhan baa magaalada Madiina soo duldegay, bilkaamilaa la dul fadhiyey. Nebiga sal alla alay slam iyo saxaabadiisu bannaanka u bixi kari waayeen, magaalada gudaheeda in laisku difaaca ay noqotay, xaaladdu ay halis gashay. Sida Qur-aanka Kariimka Suuratu Laxzaab Ilaahay kaga sheekeeyey, wazulziluu zilzaalan shadiida, mu'miniintii la gilgilay waa la rucay. Xaaladdaa iyada ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay talada u dhiibteen. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kadibna Ilaahay waa kaafiyey. Wakafa allahu almu'miniina alqitaal wa kaana allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa kaga filaaday wixii isa soo urursaday oo dhan waa la kala firdhiyey. Ciidan ciidamada Ilaahay ka mida Ilaahay ku diroo ku fasaxay, dabayl iyo qabow baa lagu diray. Markaasay kabtaydii ma aragtay baa ka dhacday. Waxay ciidan wateen wixii awooddoodii kala carar halhaleel. Ilaahay baa kaafiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed Rabbigaa ku tiirso oo Rabbigaa tala saaro oo awooddaada bannaanka dhig oo inaadan waxba ahayn qiro oo baahidaada Ilaahay u qiro oo awood kastood leedahay tabar ma lihid oo ka beri noqo cujbiga iyo ismahadinta iyo inaad waxaadan ahayn ismooddo ka beri noqo. Inaad dembiga ka tagto oo daacada Ilaahay u wareegto haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin ma samayn karaysid. Allahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Maadan tukateen, mana aadan islaamteen, mana aadan sadaqaysateen, khayrna maadan la timaadeen hadduusan Ilaahay kuu kaalmayn lahayn. Soo maaragt in aad khayrka ku sugnaato xata almamaat, Ilaahay hadduusan kuu kaalmaynin ma suuroobi karayso. Sidaas daraaddeed wax walba Ilaahay buu ku xidhan yahay, Rabbi baana gacanta ku hayaa. Ku kalsoonow, isagana tala saaro, awooddaada iyo sheegashadaadana ka beri noqo, cujbiga iyo iscajabinta ka beri noqo, kibirkiiyo isla weynanka ka beri noqo. Xaqiiqadaa iyadaa intaad dul istaagto, akthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, washaahid macnaaha fii qalbika. Carabkana ku badi Qalbigaaguna macnaha hala jiro, ha la socdo. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala guul adduuniya aakharaba waad gaadhiye. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا قوي يا قهار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.